Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay qaaliya. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Mar kale caafimaad iyo nabad isugu keen soo celiyey. Waa walaashiin Umu Yaxya, kanaalka ama channelka iga daawanaysaan waa Umu Yaxya Star. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashiin maantana maxay idiin sidaa? Waxaan idiin sidaa casho yar oo cajiiba oo caruurtu aada u jecel yihiin. Roodhidaa maaragtay quruxda badan, jiiska la geliyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adduunka say u jecel yihiin caruurtu ma laga sheekeyn karo. Habeen walba kusoo celi baa ka dhacaysa jikada. Roodhi aada u qurux badan oo aada u qafiifa. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Haddii aad kamid ahayd asxaabteydii hore, waad mahadsan tahay. Haddii aad tahay walaal nagu cusub, subscribe saar insha Allah, si maarata waxyaabaha quruxda badan ee ama faa'iidada aan soo gelin aad maarata insha Allah noola socoto. Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaadaan idin leeyahay. Huwa mar kale walaashiin Umu Yaxye. Habkii aan u sameynay insha Allah waan idinku soo dhaweynaya. Soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada. Haddaba halka ka bilaabmaysa hawshu, halka waxaan ku haystaa half glass ama galaas barkii oo caana ah. Caanihii markaan ku shubay waa caano, koob caano barkii oo wax yar aan diiriyey. Waxaan kusoo ridaya insha Allahu waa fixisadii. Anu fixisada waxaan isticmaalaa fixisada qoyan. Marka insha Allah haddii laha yidhahdo halkaasaan ku burburinayaa. Waa taas, istii baan ku daray. Waxaan kusoo daraya insha Allah waa 3 mulqacadood oo subagii aan soo dhalaaliyey, 3 mulqacadood. Waxaan ku darayaa milixdii, wax yar oo milixa inta markaa adigu maaragtay aad qiyaasato insha Allah. Milixdaada adiga iska qiyaasanaya. Waxaan ku darayaa 2 mulqacadood oo sonkor ah. Arkaysaan insha Allah. Intaasaan haddaba marka xoogaa isku qasi doona insha Allah. Roodhidii waxaan hadda diyaarinayaa. Waxaan kusoo daray hal xabo oo beed ah. Saasuu diyaar ku yahay. Waan maaragtay isku qasay alaabta insha Allah. 10 minute ayaan maaragtay aan afka ka xidhaya, waan dhigaya insha Allah. Kadibna daqiiqdii baan ku dari doonaa, ila socda. Maasha Allah, waa kaas uu soo yaro baxay daqiiqdeeni. Waxaan jeedaa alaabteeni aan isku darsanay. Kadib waxaan kusoo shubaya insha Allah. Hadda waxaan kusoo shubaya daqiiqdii. Anuu daqiiqdaan samaysanaya waa 500 oo gram, laakiin qof walba isaga qiyaastiisa markaas daqiiqdana garanaya insha Allah. Daqiiqdii baan ku daray. Kadibna insha Allah si wanaagsan ayaan gacantayda insha Allah aan ugu xasheeyaa. Ila socda bal sidee kusoo baxda insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waatan daqiiqdeenii sida inoogu faxda insha Allah isla eegeynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, si waadaxayna waa aragtaa marajeynayaa sida inoogu soo baxday insha Allah ama ay usoo faxday insha Allah. Waan isku celinayaa, kadibna waan inoo soo jarayaa. Ila socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waatan daqiiqdeena insha Allah. Laba ayaan u kala jaray, laba isleeg. Waa kaas, ila socda insha Allah. Wataa xabadii koowaad, laba waaweyn oo isleeg baan ka dhigay. Marka insha Allah xabadii koowaad waa tan, waan kala bixinaya insha Allah. Ila socda. Maasha Allah, waa kan sidaanaan maaragtay u kala bixiyey. Xabaddaa weyn baan ka dhigay, xabadii kala weyneedna halkana ii taalaa. Laba isleeg baan ka dhigay sidaa arkaysaan insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Halkan waxaan ku haystaa waa khudrad iyo hilib ama hilib shishiid ama duqad, qof waliba siduu garanayo. Waa kaas, duqad wax yar bay may badnayn, 300 gram oo duqad ah, laba xabo basal ah iyo barbaroonigii, saddexdii barbarooniga kala nooc ahaa, xabad qajiya baa ku jirta. Waa intaas, xabuub iyo wax qoyan iyo waxaa laguma darin. Waa arkaysaan siday u qalalan tahay insha Allah. Markaa intii dee qiyaastaada ay kugu filan baad samaysanaysaa. Anu halkan xabaan ugu talagalay, halkaasaan ku shubayaa sidaa u arkaysaan dhammaanteed wataa. Habeen walba way weydiin doonaan caruurtu, habeen walba haddaa samaystaan iyo maalin kasta way insha Allah way maaragtay way soo sheekada way soo celcelinayaan. Cuntooyinka aan kala hadhin maaragtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maalintaad samayso si wanaagsan kuugu shaqeynaya insha Allah. Hareeraha wax yar waan ka ilaalinayaa, ma doonayna hareeraha iga gaadho, maadaama maarata roodhida kala dul saarayo. Yar baa dhulka igaga dhacday. Dhul maha, waa meeshii kole waa nadiif tahay marka hore ku sameynayay. Halkaa markay maraysa insha Allah hareerahan maaragtay ka yara ilaashanaya. Ila socda insha Allah. Waxa dambe aan ku sameynayo, cheese baan saarayaa, cheesekaan keenaya insha Allah. Maasha Allah, insha Allah waxaan haystaa cheeseka ninkana ku xoqayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxankeenii baan noo soo saaray, maarata ugu talagalay. Marka hore samaysa warqadaada hoosta uga dhigo ama birta dusheeda ku samee si aad u qaadi karta hadhow toole. Halkaasay diyaar ku tahay insha Allah. Waxaan soo qaadayaa waxaa badii kale daqiiqda ahayd dhagdhee, waan isku daboolayaa si wanaagsan. Hareeraha maaragtay xoogaa in yar ha kuu banaanaata si aad maaragtay isugu dhejin karto. Waa kaas. Gacantaadaa ku dawaara inaad insha Allah si wanaagsan. Waa taas. Sidaasaan maaragtay ku diyaariyey. Fargeetidanan maaragtay insha Allah weliba si ay si wanaagsan isugu qabsato. Waxaan ku haystaa halkaas sida arkaysaan hal xabo oo beed ah ama ukun ah. Insha Allah waxaan kusoo dari doonaa hal qaado oo saliida. Intaasaan insha Allah si fiican isugu qasayaa. Maasha Allah, halkaasay ku jirtaa alaabteena khatar. Waa kuwan beedkii iyo maaragtay iyo waxa weeyaan saliid yaradan isku soo daray. Si wanaagsan ayaan maaragtay meel kasta u gaarsiinay insha Allah. Ma doonay inay iga dabooshanto, waan sasabayaa dhinac kasta insha Allah. Midab aad u qurux badan ayay u sameynaysaa. Sidaasay diyaar ku tahay cuntadeena maanta inaynu soo wadnay insha Allah. Ovenkii waa ii kululaanayaa, wax yar inuu diiraan jecelahay, markaa isagoo qabow ma geliyo, kuma shido, laakiin waxaan jecelahay wax yar intaanan gelin ka hor sii diiro. Mar walbaan 180, 200 inta udhexaysaan ku sameeyaa cuntada. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo 180 kor iyo hoosa. Roodhidu maaragtay oo keliya ta qudraddu way bisisha, si wanaagsan baan hilibka u qalajiyey, u bisleeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo bisil barbarooniyadii iyo maaragtay basashii, waxa dhan waan ku huuriyey. Waa roodhida oo keliya ta. Marka 25 miro, 30 miro insha Allah inta udhexaysa ayaan maaragtay ku daynayaa siday kusoo baxda insha Allah. Ila socda.